Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay keebaa ballanta ka horbaxa inamada iyo hablaha. Waynu isla eegi doonaa. Marka habluhu waxay leeyihiin inamada ka horbaxa, inamaduna waxay leeyihiin hablaha ka horbaxa. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka, waxaa dhinacayga fadhiya Libaax. Soo dhawow.
Bismillaah, waan dhowahay Axmed Bilad, aadna ku mahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka daadihinaysid. Kolley hadday dood noqoto, meesha dooda timaado oo maxay ahayd laga doodayo ballamaha ama xidhiidh kasta loo yaqaano, kolley ani waxaan aaminsanahay dee taasi waa shuur mar walba inay nimanku ka horbaxaan, waayo dee waa lama horaan. Waxaad arkaysaa inan mar walba ka cabanaysa wiil oo leh wiilkaasa waxaa sameeyey, wiilkaas xiriirka lama wada, ama dee marmarsinyuu keenay. Waana caqabada maanta jirta ee dhalinyarada. Faarax yaal horta kolley Faarax kheyr lalama arkin adduunka Ilaahay. Waxaan leeyahay anigu mar walba aan la soo taaganahay Faarax waa ka mar walba xidhiidhka ka baxa, isagoo beenta sheega, laalaabka sheega, xataa isagoo waqti ku heli karaba ku odhanaya mararka qaarkood na waqti maayo, jaanis maayo, waan kusoo wacayaa in yar yaro suka qaale, anaa kusoo wacaya, moogtahay. Kolley waxaan rajayn lahaa inay hadda in yar xagga naxariista usoo beedhaan. Kolley naxariis ma lahane, naxariis uma dambayse, inay naxariista usoo beedhaan baan rajayn lahaa. Wixii dambena dee waa la iiga dambeeya.
Aad baad umahadsantay.
Haddaa ku dambeyn.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayna salaamay dhammaantiinba. Haddaan mawduucayga aan ku socdo, mawduucayga horta caawa wuxuu daaran yahay waxaa la dhaho dooda, waana sidaan inamadu cambaareynayno. Waaya, haddaba inamadu ballanta iyagaa ka horbaxa, waayo sababtay ku tahay ballanta waxay uga horbaxaan gabadhii ayay isbaranayaan. Tusaale ahaan kasoo qaadba inanbay inan isku arday bay ahaayeen, wax badan bay wax soo wada dhigteen, jab badan bay isla soo mareen. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah inay gabadhu markii hore inanka caawin jirtay, oo sida maaragtay xagga hadduu inanku faqiir yahay xaafadoodu ay magaranaysaa waxyaala badan ay ka yaryihiin, halka maaragtay nusaacahoo kale oo ay ka caawiso. Kadib maalintii dambe wuxuu arkayaa inan aada u qurux badan, wuu ka helayaa, halkiibuu ordayaa, inantiibuu u cararayaa. Sababta ay ku tahay inamadu ballanta uga baxan, inantii runtii uma sheegayo, ma oranayo heblaaye waan ka baxa, heblaaye dee nacyi wixii xidhiidhkii de wuu ka furanaya sooma, laakiin uma sheegayo. Adkaysagoo isku jira inantii muxuu samaynaya? Dhulku ku jidaya bay ka dhigan tahay. Waaya, haddaba sababta ay uga baxaan waxaa ka mid oo kale isagoo runta u sheegi kara, waayo waxan waa haween, waa hablo. Habluhuna waxaa xagga badi waxaa la dhahaa waa qabi xabxab, way dabicsan yihiin, laakiin markay inta badan jabka u badan raggaa ka baxa ballantana ka baxa, jabka u badan ee muraayadda jabiya hablahana raggaa ka mid a. Way waxay u jabiyaan tusaale ahaan inanta inanka way aaminaysaa, way jeclaanaysaa, runtii way isku wada dhibaysaa, dee kalsoonidoodii oo dhan bay siinaysaa. Isaga muxuu samaynayaa? Shalmad raac buu noqonaya, halka shalmada yar ee bilig leh inan buu arkayaa, wuu tegaya, mid kalu baranaya. Ugu yaraan wuunu habeenkii koolka kala hadli karo afar hablood ilaa sideed hablood. Maxaa koosgaraynaya markaa? Isagoo inantii kalsooni ku qaba, ay kalsooniyadii ku qabto, tusaale ahaan kalsooni ay ku qabto, maxaa koosgaraynaya inuu hablo kale uu xidhiir la sameeyo?
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu kusii socnay barnaamijkeena, saaxib yaal, waxaad aragtaa inuu arrinku xasaasi yahay. Iminka kubadda xagga waxay taallaa inamada, maadaama dusha laga saaray eedii ugu badnayd oo ah in ay inimada xidhiir ka horbaxaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa haatan mikrofoonka Muster Dayax. Soo dhow saaxiib, dooda.
Dhowey Axmed Bilow, saaxiibka Cali. Caawa doodeennu waxay ku saabsan tahay iyomaa xidhiirka horbaxa. Haddii run laga hadlo ama xaqiiqda laga hadlo, xidhiirka waxaa ku horbaxa dumarka. Sababta uga horbaxaan, inankii markay labadii qof la sheekaystaan ama wala hadlaan, ma garanaysaa, waxaa dhacaya gabadhii inay aragto nin kale yar ka yar kii ka yara bilicsan ima nin yaroo xoogaa lacag yar haysta, inay kii daba orado oo kii jeclaa aanayba u joojinayn. Sababaha kale waxaa jira in gabadhii inay laba nin isku haysato. Hadda waxaa jiraya nin mid xoogaa lacag yar iska haysto iyo mid magaranaysaa aan wax weyn hayn oo haddana iyada jecel. Haddana waxaa jira mid iyada aan jeclayn haddana lacag haysta. Dabeetana waxaa dhacay may mikrofoonka ana haysta mikrofoonka. Markaa sababaha dumarku xidhiidhka uga horbaxaan waxyaaba badan baa ka mid ah. Arki maysid gabadh meel taagan oo ima meel ku dayacan oo odhanaysa nin baa xidhiidhka baxay. Haddii adduunka haddii waxyaaba badan baa jira, waa aragteen, indhahaagu waa kuu macalin, indhihiina waa inoo macalin. Waxaad arkaysaa intaa oday yaroo meelaha jiifo kharad laga maama kharad laga soo qaado oo markaa tiraada maxaa ku helaa, maxaa ku dayacay, wuxuu odhanayaa gabar baa jacaylkayga baxday oo anoo jecel bay nin kale guursatay. Sababahaasaa caddaynu aanay marwalba inay dumarku kaga horbaxaan. Dumarku sababta kaga horbaxaana waa lacagta, maba qiimayaan jacaylkaba ma qiimayaan. Sababta waxay qiimayaan ninkaa xoogaa yar lacag yar xirmasitaa inta. Sababaha ay ku qiimayaan waxa weeye, nin baa jira jecel oo xoogaa weyn haysan, kaa kale arkaysaa yar dhalaalay bay arkaysaa, way daba cararaysaa.
Marka mar walba marka xag kasta iyo xag walba marka la eego, xaqiiqda marka laga hadlo, la eego dumarka xidhiidhka mar walba ka horbaxa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Abwan, kusoo dhawow.
Horta dhammaan waa salaamayaa hablahan halka quruxda badan ee halka soo hor fadhiya. Sidoo kale barnaamijkan aad baan isu dhaweynaya, barnaamij aad u wanaagsan. Nin horta waxaan ka hadlay anigu qodobo dee kolley asaasiyo dee xagga dumarka iyo xagga raggaba. Horta way jiraanoo dee dadku waa bini aadan oo kulli bini aadan waxa la yidhi khadaa, bini aadanka dhan wuu khaldamaya oo la iskaga kala baxaya xidhiidhka. Taa inagu ma soo koobi karro, dee dad bini aadan maynu nahayoo dee ma soo wada ururin karro, ma wada oran karro dadkii xidhiidh ka baxay oo dhan baynu soo wada koobaynaa. Balse laakiin waxaynu dee eegaynaayo dee aynu dhaynaynaa dee anigu intaan u soo joogay rag iyo dumar yaa badnaa. Yaa haddaan xaqiiqda ka hadlana dee waxba idinka qarin maayo, walaalahay baa tiine. Dumaroo dee waxaan ku yidhi jacayl aad maanta qadarisaan maba jiroba horta totaliba. Ya sababta ku tahay gabadhan hadalka haddaan u soo noqday, waxay tiri gabadhii kaabi jirtay, dhaqaalaha kaabi jirtay oo dee buu ninkii ka tegayaa. Dee horta walaalay waa caadi horta, dee kolley labada qof kolley maalin bay kolley wada hadlaan, dee wada kulmaan, ma garanay. Dee kolley waa dee kolley qisa adiga kuu gaara bay ahayd taasina, waa annaga naga dul sheekeynaysa.
Dood baan ka qabaa.
Ifraaxay, joog walaalo, inanka isagaa wataa, anigu meesha
May, dood baan
Mayu mikrofoonka ku soo gaadhaya.
Oo ku soo gaadhaya.
Ha degdegin walaashay. Waxaan kale qoftan kale waxay tiri inamadu waqti nama siiyaan oo waxay sameeyaan maxay toy dee annagoo rabna inay nala hadlaan bay meelaha kale iska balkiyaan. Kolley dee waynu ognahay oo dee dad baynu nahay dee meel wada jooga. Kolley hablihii maanta dee way hawl bateenoo daanyeer bay doonayaanoo waxaan ku yidhi waxay doonayaanay dee nin ma garanaysaa jeebka Muusaa iyo soo yar dhahaa.
Dulucdiisa inoo soo noqotay.
Waan kuu wadaa walaashay, degdegi. Ma garanay. Dabeedna waxay doonayaan dee kolley nin intaa wax u soo faga, waxaa laga yaabaa inuu wixii kuugu maqan yahay oo weli kuugu jiro adiga, laakiin adigu ma ogid. Waxaad ugu faanaysaa saaxiibadda afar nin baan isku wadaa, saddex nin baan isku wadaa. Haye, isaguna muxuu kugu maqan yahay? Adigu jeebkaaga ku maqan yahay. Yaa ma garanay. Dee waxaan ku yidhi taasi horta kow ha ahaato. Kolley taasi jawaaban bay iga ahayd, laakiin haddaan qisooyinkayga anigu aan hayo oo dee aan dumar u hayo.
Kaa dhex galo, qisooyinka u soo noqonaynaa. Labada su'aalood dambe dib baynu ka dhiganaa.
Dee iyagu qisooyinkayga iga dul sheekeeyane.
Maya, eeg, waynu u soo noqon doonaa. Marka intaa kusoo gaabay saynu mikrofoonka u gaaro qaybta dambe.
Waay.
Saaxiibayaal, barnaamijku si qurux badan buu inoogu socdaa, waana kiisii ugu horreeyey. Okay, hadda waxaynu aragnay inay qoladan ay leedahay qoladaas ka horbaxda xidhiirka, qoladaas qoladaas ka horbaxda xidhiirka. Labada dhinacba waxaanu uga baahannahay caddaymo inay ina siiyaan qisooyin dhacay number one iyo sababo oo la taxay habluhu hadday ka horbaxeen iyo hadday inamada ka horbaxeen. Marka ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa marka kale Mrs.
Horta awalan Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ayaa mahadle awood inoo siiyey inaan caawa doodan qabsano, waana ku faraxsanahay. Asxaabtana aad baan u salaamayaa, xiriiryahana aad baan u salaamayaa, kaameramaankana aad baan u salaamayaa. Inta haddaan kasoo noqdo, caawa barnaamijka wuxuu ka hadlayaa iyamaa ragga iyo dumarka balamaha ka horbaxa. Horta dee qolo waliba way isdifaacaysaa, hadday doonto mid baa u qarqarinayo iyadoo ay xaqiiqada la ogyahay ama maaragtay dee kuwanina way isdifaacayaan, kuwaasina way isdifaacayaan, oo mid waliba wuxuu isleeyahay dee maaragtay isdifaaco dee haddaad doontid xatin kuwaagii qari, ma garanaysaa? Laakiin ma cadayn karno, ma dhihi karno dee inanku caawa xatee ma odhan karno dee walla kuma mari karno in maaragtay ay wiilashu khaldan yihiin oo ay ka baxaan xidhiidhka. Soomaali Maxamedna ma soo koobi karno oo ma dhihi karno, waayo dee hablahana way ku jiraan hablo ballanta ka baxa, inamadana way ku jiraan inamo ballanta ka baxa. Laakiin marka realitiga la eego, anigu saan qiyaasay ama aan dee majoritiga markaan eego ama saaray wax badan aan xeeriyo eegay, hatee aan arkay dee waxyaabo fara badan oo aan hablo badan la kulmo arkay, waxaa ballanta ka baxa waxaweyaan ragga. Faaraxyaashu ballanta way ka baxaan.
Caddaymo marka raaci walaal.
Sababtoo ah waxay uga baxaan waxaweeyaan kaba soo qaad hadda adigoo inan ah oo suuqaaga ama meelahaaga kale xafladahaaga iska joogaa wiilis baranaysaan, wuu iska kaa jeclaanayaa, kaba soo qaad lambarkaagu kaa qoranayaa, wuu kula soo hadlayaa 3 cisho ama 2 cisho intuu xidhiirka kuu sheegto beenta ah ayuu hadhow toolana kaaga aamusaya ama kaaga baxaya. Waxay ka dhigan tahay inaanu intaa kula sii wadi karin. Kaba soo qaad adiga daacad baad kasoo ka dhigatay oo waad aamintay oo maaragtay dee waad la qabatay, waxyaabihuu kaa codsaday dhan waad u aqbashay, sida inuu aad u ilaalisid qalbigiisa ama aad garab istaagtid oo ahaatid dee midaan ku ciyaari doonin. Hadhow toolana Laba layn buu kuu dhiibayaa ama farxiyooyin kaloo fara badan ayuu qarinayaa oo maaragtay dee la hadlayaa. Saas laajigeed anigu reality ahaan markaan eegay oo miisaamay, waxaa khaldan oo ballamaha ka baxa waa ragga. Hablahana dee horta way jiraan hablo ballamaha ka baxa, laakiin ma odhan kara caawa heble iyo heblaa dee ka baxday ballamo, laakiin markaan arkay oo eegay waxaweyaan raggaa ka baxa.